The Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa ka hadlaysa Ifraax Cadare. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya, ehel iyo qaraabo, friend and family and ummadda Islaamka oo dhan, meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaaha idin siiyo, wixii sharahoo dhanna Ilaaha idinka qabto. Anigu waxaan ahay nurse, waxaan ka shaqeeyaa London, maaragtay, West London oo North West London labadaba waan ahay, active baan ka ahay. Marka halkan waxaan usoo galay inaan wax yar idiin sheego xanuunkii oo layidhi xoog buu u sareeyaa, awalbana uu jiray. COVID-19 waa isku baranay, laakiin waxaan idin leeyahay, walaalahayow, xanuunkani maaha xanuun ciyaara, waa xanuun dad dilaa ah. Dad badan buu inaga dilay, dad badanna inuu inaga qaato ma rabno. Waxaan rabaa markaa wash your handkaagu inay sareyso, maaragtay, wash your hand, saabuunta ku shub, dabadeetana wash garee gacantaada. Waxaa layidhi gacmaheenaas bacteria ku jirta. Wash your hand, meel kasta dhexgeli, halkaasay bacteriyadu ay qabsanaysaa. Wash your hand, wash your hand, aan xoog u maydh gacmahaaga. Labadaa gacmoodbaa, maaragtay, cidiyaha sidaa ugu xoq, anta kale sidaa ugu xoq, baabacada ayay maaragtay ay waxaan ay fadhiistaan. Please, waxaan idinka baryayaa inaad gacmihiina maydhaan, labadaa gacmood baa ugu daran. Gasho, maaragtay, maaskaaga iska gasho, space qofka si. Iminka way dhammaatay in, maaragtay, laysa salaamo qof, ha garaynin, ha kiss garaynin, laakiin waxaanu leenahay inagu salaan, salaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad doonayso qofka saasaad u salaami kartaa. Marka waxaan idinka codsanayaa waqtiga iyo waayaha oo badan adag, maaragtay, in uu doonayo bahalkani inuu dad badan oo kale inaga qaato. Shan wuxuu inaga qaatay iminka 60,000 and more baan maraynaa. 60,000 baa inala joogay last year xilligan oo kale, aan qofna maanta inagala joogin. Marka xanuunkani wax kale imka dhibaato kale ma jirto, waxa weeyaan aggressive buu noqday, especially dadka dhalinyarta dibadii bay u baxeen, dabadeetna gurigii bay keenayaan, gurigii markay keenaan waayeelkiibuu ku dhacayaa. Marka waxaan idinka codsanayan, aada idinka codsanaya, naftaada ilaali oo naftaada, maaragtay, protect garee oo ilaali oo familygaaga ilaali oo, maaragtay, friendkaaga ilaali oo communitygaaga ilaali oo, maaragtay, degmadaada iyo meeshaad ku nooshay ama environmentkaaga ilaali. Waxaan idinka codsanayaa inaan iscaawino, inaan, maaragtay, qof kastaba uu, maaragtay, ilaaliyo waxyaaba waxaa jira rules dadkii healthiga caafimaadka ama organizationkii way daaleen. Without idinka helpigiinana ma samayn karayno. Waxaan aada iyo aada u jecel lahay inaan iscaawino, because without you guys we cannot do that. And dadku way daaleen, dadku way shaqaynayaan. We never give up. Since March waan taaganahay, waanu soconaa, waa la wadaa, qofna give up ma sameynay. Laakiin publica waxaan ka codsanaynaa, behalf of me waxaan ka codsanayaa, especially my communitygayga, waxaan aada uga codsanaya meel kastoo aad joogtan adduunyada joogta, bahalkani waa dilaa, bahalkani dadka kawbu ka siinaya. Wuxuu waxa weeyaan waa wax Ilaahay keenay, waa amar Ilaahay weeyaan. Maanta dhulka aan joogno wax kasta oo wal oo aan u baahannahay waan haystaa isdee, wax kasta oo walba waan haysanaa, experience baan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay oon isku xidhno mooyaane, Ilaahay inaan xoog u barino mooyaane, waxani waa amar Ilaahay baa socda. Markaa si aanu dad kale inooga qaadin, please, waxaan idinka baryaya, aan xoog idinka codsanayaa, ilaali naftaada, ilaali familigaaga, ilaali friendkaaga, ilaali ehelkaaga, ilaali jaarkaaga. Adigana waxaa ku saaran responsibility baa ku saaran, taasoo ah inaad save garayso life. Marka markaynu wada shaqayno, aynu xoog u wada shaqayno, dabadeetna insha Allah we can, ma aragtay, rid of bahalkan ama diseasekan aadka aggressiveka u ah. Waxaan jecelahay markaa adig iyo aniguba inaynu wada dhammayno, aynu waxaan meel Ilaahay garanayo Ilaahay nagaga celiyo ayaan Ilaahay ka baryayna. Marka haddaanaydan idinkuna na caawinin, annagana, ma aragtay, daal fara badan ayaa dadkii ku dhacay, hawl badan baa ku dhacday. Waxaa laga yaabaa saacadda wareegaysa gig gigle inaanu daba cararayno. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dad badan save garayno, waxaan isku dayaynaa inaan waxyaabo badan qabano, waxaan isku dayaynaa, xoog baan u shaqaynaa. We never give up. Waxaa la sheegayaa tallaal baa yimiday. Yes, tallaal baa yimiday. Waxaan ka codsanayaa my communitygayga, my dadkayga, intay fahmayso oo dhana Soomaaliyaha meel kasta joogta, waxaan idinka codsanayaa hadalkaasi damiya. Waxalaaliya wuxuu dhib leeyahay ma jirto, qof la khasbayaa ma jirto. Waa inaad dhakhtarkaaga la xidhiidho. Haddii kale NHSta ama dawadu waxa ay tahay waa inaad akhrido.
Inta keliya waayo dadkii panic baa ku dhacay, dadki wax badan bay sheegayaan, laakiin localka dhakhtarkaaga waa inaad tirahdo, "Maxaan yeela?" Qofna lama khasbaayo, qofna irbadda laguma mudaayo. Waxa weeyaan wadan Yurubiyana baynu joognaa. Waxay kuu fiicantahay intaanu kugu dhicin bahalka ayaa waxay u wanaagsantahay in lagaa protect gareeyo bahalkaasoo immune systemkaaga aad ma aragtay ayuu la dagaalamaya, deetana xanuunkiibuu la dagaalamaya, jirkaagiiba iska daafici karaa. Haddii aanad rabin waxba ma laha. Haddii aad rabto laakiin ogow wixii oo garo oo ma aragtay fahn wixii waxay dadku ku sheekeynayaan maaha. Google garee dawadu waxay tahay, waxay ka samaysan tahay. Haddii kalena dhakhtarkaaga waa inaad la xidhiidho, tidhaahdo, "Maxaan yeela?" Advice wixii adigu aad rabto ayuunbaa lagu yeelaya. Waa cid allaaliya cid ku khasbaysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay oo aan anigu rabaa oo aan doonaya ad iga maqashaan: gacmihiina maydha, maaskiina xidha, intii isku neefihiba ha wada joogto qofka space, intii neef isku ihiba guri ha wada joogto. Ma aragtay, idinku iska warhaya, is ilaaliya. Dabadeetna wixii kala yimaadana Ilaahay baan ka sugaynaa wax khayr qaba, Ilaahay uu xanuunka naga gaxeeyo. Dad badan baa ku dhintay, dad badanna iminka risk bay ku jiraan, laakiin waxa la yidhi waxa la qabanaya waxa ka muhiimsan inaynu Ilaahay isku xidhno oo nidhaahno, "Bismillaahi tawakal cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi cadiy alcadiim." Ilaahayow waan ku baryaynaayo, waxa kan naga kor qaad oo Ilaahayow khayr noogu bedel, oo inta ku dhacdayna Ilaahay uga sahal, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaana inan ka dagaalamaynaa inaanu dad kale easy inooga qaadan. Markaad adiguna caawiso, annaguna aan caawino, aan is caawino, aad garataan waxa ma aragtay laguu sheego inaad yeesho oo aad tiraahdo, "Yes, waa inaan gacmahayga maydho, waa inaan communitygayga ilaaliyo, waa inaan waalidkay ilaaliyo, waa inaan familygayga ilaaliyo, waa inaan friendkayga ilaaliyo, waa inaan ehelkayga ilaaliyo iyo ummadda kale aynu la deganahayba." Marka anigu waxaan idinka codsanayaa, xanuunkani waxa weeyaan waa mucjiso Ilaahay keena ee inaan Ilaahay isku xidhno, aan isdejinana, aynaan panic qaadin, aynaan warar badan oo aan sax ahayn aynaan sheegin. Waxa keliya teed warka weydiin kartaa waa dhakhtarkaaga ama NHSta websitekeeda check garee waxa ku qoran. Dawaduna waxaan idiin sheegayaa qasab maaha. Waxa weeyaan haddaad doonaysana waad samaynaysaa, haddaanad rabinna ma samaysa, laakiin waxay ku fiicantuun inay kaa protect garayso xanuunkiina kugu dhaco. Khudrad yar iska cun, wax wanaagsan oo vitamina iska cun, vitaminada cun, wixii aad samayn karaysa ee aad isleedahay waa wado wanaagsan. Wid Ilaahay xadhigiisana inaynu xoog u qabsano oon ilaahno, "Ilaahayoo na safe garee," ayaan idinka codsanayaa. Waqtigu wuu adag yahay, waayuhu wuu adag yahay. Bahalkan wuxuu kusoo noqday isagiyo aggressive, magac kale ma laha weli, wax kale ma, laakiin wuxuu yimiday isagoo xoog u xanaaqsan ayuu iminka socdaa, xawliguu ku socdaa. Ilaahay haynaga salaamad yeelo. Dhalinyartan Ilaah waxaan uga baryaa inay iyaguna fahmaan oo ayna usoo xaraynin dadkooga iyo ehelkooga, ma aragtay, diseasekaasi. Markaa adiga iyo aniguba waxaan doonayaa hadalka kusoo xidhayaa, walaalo, waqtigu wuu adag yahay, waayuhu wuu adag yahay. Dad buu maskaxda ka dilay bahalkani, dad buu dhaqaalihii ka dilay, dad buu maaragtay dadkoogii qaaday, dad buu maaragtay depression ku riday. Xanuunkani meel kasta oo walba wuu taabtay oo qofka ibni aadankaa dhaqaalihiisii iyo wixiisii oo dhanba wax badan baa dhac. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa amar Ilaahay, aan Ilaahay barino, amarada caafimaadkana inaynu maqalo ayaa fiican. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa in Ilaahayna kala reebo, aanu si xun inoo dilin. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa, annaguna waxaan rabnaa inaan isla shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.